Dee Muuse aanu group yahay mana garanaya imika. Sababtu bal waxaad ii sheegtaa wuxuu doonaya Muuse Bixi maanta, ii sheeg, yaa garanaya? Madaxweyne Muuse Bixi wuxuu la doonaya Ciise Muuse. Wax shalay da Cabdullaahi Muuse markuu halka soo celiya xisbiga lagu wareejin lahaa, dee Cabdullaahi Muuse gudoomiye ku-xigeen doonaya ayaa Cabdicasiis Samaale laga qaatay. Hadday Subeer Wal soo saarayeen, dee xisbigan soo saarayna madaxweyne Muuse Bixi gudoomiye ka yahay oo maanta cidi ku haysta, dee waa qalad. Laakiin haddii marka hore xisbi nin kale gudoomiye ka yahay soo saareen, ninkay ay ku soo saareen way ugu codeeyeen baa fadhiya, dee maxay rabaan kale?
Deegaankaaga hoose aad ka soo jeeda, Sacdow, ayaa la doonaya in lagu wareejiyo guddoomiyaha xisbiga. Aduu taa maxaad ku diidaysaa, Sacdow?
Maalin kasta xafiiska waxaan dhaafaa anoo xafiis muraad kale oo sii gelaya, waxaan sii dhaafaa 10 qof ama shan qof oo meel taagan oo askari hor taagan yahay. Xafiiska mar walba tegi jira waxaa xafiiska Magacaali Daaro, kaasoo muraadada aan ka yeesho dee noloshii taallay. Xafiiskaasi afraad xafiis furan buu ahaa.
Xafiiska maareeya wakaalada biyaha magaalada Hargeysa.
Haa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawad, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan, waa xarunta TV-ga nagula sugan, islamarkaasina waraysi aanu ka qaadi doonaa siyaasi Sacad Bilaaki oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga maxaafadka ee Wadani. Ugu horeyn oo kusoo dhaweynaya Sacdo, arrimo kala duwan maanta isleegi doonaa. Sidaad la socoto, adduunkii waqti xaadirkan uu ka dayranayaa Soomaaliya oo waxayba leeyihiin isdifaaca oo isku filnaada. Arrimaha Soomaaliya ee adduunka, Sacdow, maxaad ka leedahay ugu horeyn?
Bismillah, marka hore waa mahadsantihiin. Arrimaha siyaasadda wax meel taagan maaha oo dunida kolba meel baa interest ku taagan yahay. Niyo wallahi arrintaasi waa arrin aad u khatar badan. Soomaaliya markii hore waxay ku jirtay gacan bahalaad oo dad bahala aad moodo oo aan horumar siyaasadeed lahaynoo aragtiyo vision toona lahayn baa gacanta ku hayay. Hadda waxay u eg tahay in nimankii meeshii laga faramaroojiyey oo dee markii dhanna u dhaqaaqi waayeen. Laba weji bay leedahay arrintaasi, oo mar waxaa la odhan karaa waxaa gacanta loo geliyey kooxihii la dagaalamayey, xarakooyinkiibaa gacanta loo geliyey Soomaaliya oo ay kula shaqayn karaan reer galbeedku. Waa aragti baahsan oo dad badan oo siyaasadda ka fallooda ay qabaan, oo weliba 80%, 70% gaadhsiisan. Mid kalena aniga way ii muuqataa oo odhanaysa haddii ay layidhi qabaa'ilku ha isdifaacaan, in dadkii la isku hubeeyo oo dabeedna ay meeshaasi shuf iyo murug noqoto. Eg ereyga isdaba socda waxay maamul goboleedada iyo qabaa'ilka way isa saareen. Marka maamul goboleedada waxay ka taaganaynu ognahay hadda Kismaayo arrin baa fadhiya. Arrinka Kismaayo taagan hadda ee ka taagani waa arrin aynu ognahay in maamul goboleedkaasi uu weliba laba dal xuduud la leeyahay oo uu marka horena dee aanu si toosa gacanta Soomaaliya ugu jirin. Kismaayo waynu odhan karraa qodaa Jubbaland waa halka fidnadu kasoo bilaabmayso. Marka laga hadlayo maamul goboleedyada ay sheegayaanna, de waa intaasuna Puntland gacantooda kuma jirta maanta. Marka horeba Soomaaliya Puntland gacanteeda kuma jirin. Marka meesha mar waxaa la odhan karaa dee gacantaa laysu qabaa'ilka in laysku hubeeyo oo dabeedna ay hubka wada qaataanoo xitaa dee isdifaac ay sheegayaan reer waliba reer maxaa ahayd meeshii berigii dhutale dadka waa lagu gubaya meel meelaha ka mid a gobollada Soomaalida ah. Marka arrintaasi waa arrin khatar badan leh, waa arrin marka dhinacyo badan laga eego aan geeska u fiicnayn. Sababtan hadda waxaa keenay 34 sannadood, 35 sannadood dad meel u dhaqaaqila oo xitaa amni sugan kari waayey. Inay amni sugtaan markay waayeen oo ay dunida daba socotay, dunidu intay Soomaaliya gelisay innagina may gelin. Marka bahashaasi arrintaas waa arrin aad u khatar badan. Waxay ku dambayn doontanaa horta waynu ognahay oo sanadka ma haysan karaan imanka Al-Shabaab. Xasan Sheikhi kuwa meesha fadhiya 12 bilood kama haysan karaan. Marka horeba dee waxba kama haysan, yar bay ka haystay. Si kale waa loo eegi karaa markay soo yaro dhawaato. Hadda malaa Muqdisho dee caasimaddu way yaro ladan tahay oo amnigeedu ka sidii hore u dhaamay. Si waa loo eegi karaa markay soo noolaatay waa la bakteynaya, sawirkaas wuu soo bixi karaa oo dee meesha qorshe dheeriyaala waa laga yaabaa aynaan cabiri karin marka wacyigeena iyo garaadkeenu gaarsiisin.
Oy Sacdow, sidaad la socoto, hawl kasta oo Somaliland ka dhacda waxay gaadhaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa aada u liita la leeyahay dadkii ka hooseeyey madaxweynaho wax alla waxay dhameynaya ayna jirin. Adiga taasi ma ku muuqataa?
Dani horta waan arkaa qof maalin walba hadlaya oo madaxweynaha mishin garaynaya. Islaan madaxweynada haysa, inan yaro madaxweynada haysa, oday meel madaxweynada ka haya, nin dhalinyaro meel madaxweynada ka, qof kasta oo cawdaaba madaxweynada soo haya.
Maxaa sababay markaa?
Tano qurana maaha.
Arrintaasi waxay nagu soo bilaabantay intaan anigu ka xasuusta iminka ilaa hadda waqtigii Muuse Biixi bay aad u sii badatay. Riyaale lama aqoon walow social media ay raayeen. Waqtigii Siilaanyo ayay barbilowgeedu ahaa. Waqtigii Muuse kor bay usoo kacday, haddana waad aragta markay marayso. Mushkiladdan kuu sheegaya. Mushkiladdu waxa weeye ninka xafiiska fadhiya ee agaasimaha ah, agaasima waaxeedka, wasiir ku-xigeenka ah, wasiirka ah, maamulka ah ee xafiiska fadhiya, albaabku xidhaa. Maalin kasta xafiiska waxaan dhaafaa anoo xafiis muraad kale oo sii gelaya, waxaan sii dhaafaa 10 qof ama shan qof oo meel taagan oo askari hor taagan yahay. Wuxuu ku leeyahay wasiirka garaac, agaasimaha garaac. Hadday qofkan shacabka ah uu wasiirka garaacayo, miyuu u iman lahaa?
De laakiin soo wasiirkii agaasiin ma shaqaynayaan? Ma waxaad doonaysaa in ummadda oo dhan loo sii daaya doonaysaa?
Anaa kuu sheegaya. Shaqada la shaqaynayaa. Horta ereyga hebel garaac, Somaliland oo dhan wasiirka telefoonkiisa may taqaanaa? Somaliland oo dhami agaasimaha guud telefoonkiisa may taqaanaa? Somaliland oo dhami miyay wasiir ku-xigeenka telefoonkiisa taqaanaa? Midda labaad, shaqadu telefoon baa? Anaa ku sheegaya, waxa weeyaan xafiiska aad fadhido, xafiiska aad fadhido bulshada ayuu furan yahay. Shaqada aad ka shaqaynaysaa waa dadkan wax lagu diray. Xafiiskaaga ciddii qaabilsan ee shaqada ahi waa in albaabkaasi furaadaa, deedna hoolkaa lasoo galaa, dadka si publiga loogu leeyahay. Maxaad rabtaa adigu? Shaqadaan ku qabtaa. Dad la kala qarinayo iyo wax la kala xamanaya ma jirto dii. Shaqada ummadda looma kala qariyo. Maxaa sida innaga inoo kala qarsoon? Mushkiladdu anigu aan aaminsan waxa weeyaan ilaa halkaa wax soo socota. Anigu dadka horta xafiisya ku badan ma yihi. Waan xasuustaa iminka xukuumadda hore Muuse Bixi balaa way tirsantay xafiisantii kow iyo laba noqon kara.
Koobaad tagtay markaa?
Cabdilaahi Abukar laba jeer baan u tegey. Labadiisi xafiis.
Waqtigaad mucaaradka ahayd?
Ha, waqtigan mucaaradka ahaa. Laba maalmood baan marna wuxuu joogay gaadiidka, marna wuxuu joogay howlaagu. Si fiican baan xasuustaa. Maxamed Cabdulaahi Ducaale ilka casar waxaan ugu tegey wasaaraddii markuu agaasimaha guud ka ahaa. Maalin baan ugu tegey wasaaraddii beeraha. Cabdikariin Aadan Caddana maalgashigaan maalin ugu tegey. Laakiin xafiiska mar walba tegi jira waxaa xafiiska Maxamed Cali Daaro, kaasoo muraadada aan ka yeesho dee noloshii taallay. Xafiiskaasi afraad xafiis furan buu ahaa.
Xafiiska Mareem wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa.
Haa. Inta badan waan tegi jiray xafiiskaas oo mar walba muraad bay iga xidhmi jiray. Walow aniga markaanan xafiis liiga celin jirin, dee iminkana ay iskaba tay xaafadayda wada noqotay baashi.
Maxaa xaafadii noqday?
Dee xukuumaddii dee.
Xukuumadda markaa waa xaafadina?
Xisbi baanu nahay, soo xaafad ma nihin. Xaafadda dad taqaan adigu reeraha. Annagu dee waxaanu nahay si kale qoys oo ahaynte. Markaas barbaranka keliya jira waxa weeye aniga mar kasta aan la yaabaa, taana waan arkayay, tan maantana waan arkaya, way badantay. Waa sababta idinku aa uga duubtaan dadka madaxweyne, sababta idinku uga duubaysaan dadka. Maxaa weydiin weyda maxaa madaxweyne ka rabtaan dadka shacabka maalin walba islaanta ka duubaysaan iyadoo madaxweyne leh? Maxaa odhan weydeen maxaad madaxweyne ka rabtaa oo xafiiska hawlaha tegi weyday? Waa arrin liidata dowladnimo inaynu gaadhna inta waxaasi socdaan lagama yaabo. Qofku anigu waxaan usoo gelaya iyadoo nin baan usoo gelaya dee madaxoo 10 qof halka dib dib taagan, war dadka maxaad usoo dayn weyda halkan tuban oo maxay ahaayeen? Miyaa la garanaya? Dadku maaha dad la wada garanaya dee. Shaqada laguma diro qof aad garanayso, shaqada laguma diro adigoo iidayna kusoo daayo. Anigu haddaan maanta xafiis tago inaan telefoonkan dadka ka daawado meesha ma inaan ku nastaado inta mise shaqan u tegey.
Laakiin saxdoo dadkaas oo dhan dee shaqo ma socdan baa laga yaabaa, qaar baa waxyaabo kale oo kala duwan u socdaan macquul aan ahayn. Markaa mayna saxayn in la idhaahdo laguma sii deynayo garaac wasiirka?
Maxaan macquul ahayn loogu tegi karaa xafiis? Ii sheeg baladu. Si ugu yaraan qof liita, qof baahan maha ku yimaada. Waan hayaa iyo ma haya dadka ay taagantahay. Qofka baahan waa qofka ugu hawsha yar kaa tegi karaa, waayo waqtiba kuma hayo markuu adiga kaa markuu wuu iska baxayaa de. Laakiin dadka saa u fikiraya waa maha cid maamul noqon karta iyo ummad noqon karta. Shaqada ay hayaan waxa weeye dadkii ay u shaqayn lahayn ku mashquul lahaa kuwa dib u tuban.
Way xafiisyada dowladda imika isku mid maaha. Waxaa jira qaar open oo la galo, qof kasta muraadku lee kasoo dhamaysto. Saacadu kuwaad aragtee la dhaahdo garaac wasiirka dadka aan la sii deyn haddaad tilmaanto waayo.
Wallahi daanu kow iyo laba kuma odhan karo. Soo kale maaha arrintan waqtiga soo bilaabantay iminka ay sii baahday.
Anigu waxaan xasuustaa dowladdii Sinaayo, Kayse Guray oo wasiir ku-xigeenah ayaan u tegi jiray arrimaha dibadda jooga. Marka Allah u naxariistay Axmed Xaashi Cabdi oo joogi jiray maaliyaddana maalin baan galay. Macnaha saan uga ahaa aanan xafiisyaha ugu milmaynin. Markaas xafiisyada anigu mid walba waxaan arkay iyadoo la hortuban yintii. Mid way jirta xaalad ka socoto aan loo rado xafiiskaas saasaa loo hawshaasa ka jirta waqtigaas. Qaar baan usoo galaa, waa run, iyadoo meeshii soo buuxo, laakiin dee shir baan ku jiraa sooraan sheegay, dee shaqadu kuma socon karaysee. Madaxweynena laga daayo, waxaan la mashigaraynay inta la mashigaraynay dee kheyradan laga daayo. Dee cid kastoo waxay qabataana dadka aad aadiso, ummadda hala qanciyo dee.
Maynayn madaxweynuhu isagu inuu iska qaado culayskan marka mishigarinta la mishigarinayo uu soo magacaabo Uu soo magacaabo isagu dad xuloo howlaha kaga fududeeya.
Maxaad ujeedaa? Waxaan kugu idhi, maxaad ujeedaa dumarka leeyahay madaxweynuhu ma wuxuu yidhi anaa wasiiro agaasimaa soo dad mu magacaabin? Kana waa magacaabay, kii horena waa magacaabay. Dee sababta u magacaabay dadka u magacaabayay waxay ahayd inay shaqada qabtaan iyagu. Culays uu saaray madaxweynuhu maanta ma jirtay.
De haddii qaban waayna Soomaali la bedelo.
Dee horta yaa ka hadlayba? Aduun baa imika su-aashan weydiiyey, yaa ka hadlayba?
Waay Sacdu, saad la socoto khilaaf cakiran baa ka dhex taagan waqti xaadirkan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ee deegaankaad ka soo jeedaa. Waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin annagaa soo saarna xisbiga, waa inaan markaa la wareegnaa hogaanka xisbiga. Arrimaha xisbiga Kulmiye maxaad ka leedahay?
Annagaa soo saarna xisbiga.
Waay.
Markay soo saareen yaa u haya hogaanka? Su-aashaga jawaab.
Mas-uuliyiin baa hayay.
Yay ahaayeen?
Dee waxaa ka mid ah Musabix baa ka mid ah.
Madaxweyne hore maanta mee? Soo madaxweyne hore oo gurigiis jooga maaha? Ma wareejiyey soo xisbigii? Markay soo saareen madaxweyne soo saareen mise xisbigay soo saareen iyagu? Ilaa xisbiga way wareejiyeen markaaba hadday beelnimo ku doonayaan. Soo Maxamed Kaahin markaa xisbiga laguma wareejinin, xisbiga way wareejiyeen. Madaxweyne hore isagaa wareejiyey. Waxay soo saareen madaxweyne, madaxweyne wuu soo bixi waayey dee.
Laakiin soo xisbiga ma soo saareen.
Dee xisbiga yuu soo saaraya marka ninka soo saaraya baa fadhiyada maanta.
Oo wax la wareekayn.
De dabcan.
Ay.
Muuse Bixi madaxweyne loo saarayay.
Ay.
Soo lama ogeyn inuu 21-kii Ogos ku wareejiyey Burco oo musharaxnimo qaatay? Hadday Subeer Wal soo saarayeen dee xisbigan soo saarana madaxweyne Muuse Bixi guddoomiye ka yahay oo maanta cidi ku haysta dee waa qalad. Laakiin haddii marka hore xisbi nin kale guddoomiye ka yahay soo saareen, ninkay daa ku soo saareen way ugu codeeyeen baa fadhiya, dee maxay rabaan kale?
Dee laakiin Sacadu, soo xaq uma leh in la dhegeysto baaquga ku aadan inay la wareegaan hogaanka xisbiga?
Dee saa loo dhegeysan karaa? Mobeel baa xisbi la wareegi kartaa? Bal ii sheeg adigu sababta loo dhegeysanayo, ii sheeg. Xisbigu dee central community buu leeyahay, hoggaan buu leeyahay, fulin buu leeyahay, nidaam buu leeyahay dee.
Way.
Beeshooda waa codeeyayaal. Laakiin hadday la soo baxayeen xisbi ay guddoomiye ka ahaayeen oo laga qaaday iminka, dee reer Somaliland waa laga gardaran yihin. Hadday se iyagu ku soo saareen Maxamed Kaahin inuu guddoomiye xisbiga yahay, ina Somaliland yahay ku-xigeenkiisii, in Cabdileerre kii labaad yahay, ina Cali Koorna joogo, kii afraadna Saaji yahay, afartii ina xisbiga soo doortay wuu joogaan dee.
Laakiin soo laba gruub bay noqon, bay kala jabano Saajin oo gruubka Musabixi maha.
Dee Muuse aan group yahay mana garanaya imika sababtu. Bal waxaad ii sheegtaa wuxuu doonaya Muuse Bixi maanta, ii sheeg, yaa garanaya? Muuse waa madaxweyne hore. Dee nidaamka xisbiyada markaynu ka hadlayno, aniga beelnimada markay igu soo gelisay xisbiga Kulmiye inaan ka hadlo, laakiin beelnimadan kaaga jawaabayahay anigu beeshayda
Weliba deegaankaaga hoose aad ka soo jeeda, Sacdow, ayaa la doonaya in lagu wareejiyo guddoomiyaha xisbiga. Awtaa maxaad ku diidaysaa, Sacdow?
Yaa ku wareejinaya u shaqeynaya arrintaa? Yara taabo cidda halkaa ka shaqeynaysa ilaa nimankii xisbiga haysta kuwaasoo ma ogola Ciise Muuse reer Saaxile. Afka maxaa laga dhowrayaa?
Waay.
Haddii laakiin dee adigu haddii leedahay maanta cid madaxweyne Muuse Bixi wuxuu la doonaya Ciise Muuse wax shalay da Cabdullaahi Muuse markuu halka soo celiya xisbiga lagu wareejin lahaa. Dee Cabdullaahi Muuse gudoomiye ku-xigeen doonaya ayaa Cabdixasan Samaal laga qaatay. Eg, annagu markaanu mucaarad iyo muxaafid isu geebeel hal markaanu aragtidaanu qabnay waxay ahayd halkaa inaanay waxba oolin.
Kulmiye.
Haa, wuu soo dhaqaaqay Cabdulaahi Muuse iyo xildhibaanadii la socday. Qaar deegaanka Muuse Bixi kasoo jeedaba ayaa u badnaa oo la socday. Kucadeeyaa ka mid ahaa xildhibaanadaas oo raacay la soo noqday. Yaxyaa ka mid ahaa. Waxay keentay Arrintii Cabdilaahi Muuse halkaa loo diiday inay gudaha dagaal ka qarxiso, wasiirro magacaaban oo markaa aan golaha hortegin. Markaa ay golaha hortageen dabeedna cod lagaga codeeyo, Cabdilaahi ka ololay arrintaa dee.
Oo la diido.
Oo dagaal qarxo ha anaga gudaha dagaal ka keentay. Marka Kulmiyahan anagu shalay isku dilaynay, hebelow anigu danahan wasiir kaaga dhiga ee ku ansixin maayo, maanta saan wax uga dooni karaa. Midda labaad, shalay Cabdilaahi meel Ciise Muusaahe, Cabdilaahi Muuse meel reer Saaxil hayso. Ninkii shalay markii wax walba gacanta ugu jireen aad adigu shalay wax siin weyday, waxaa gacantii alla geliyey Kulmiye shalay ayuu maanta ku jiraa. Arrintan waxaan kusoo koobi lahaa, xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn, burburkiisu Somaliland saameyn badan buu ku leeyahay. Mustaqbalka muuqdana wuxuu ku dambeynaya asxaabul acraaf, bayna daalikeyn buu ahaanaya oo halkaas sida deemka lagu wado. Mushkiladda keliya kasoo socota ka soo baxaysa waxa weeye inaan mucaaradaan hoggaan lahayn soo baxo. Cidda doonaysa mucaaradaan hoggaan lahayn dee in la abuuraana dee ma garanaya wallahi xaaladdu si ku dambeyn doonto.
Dee laakiin soo Muuse waqtigan dadkii iyo shacabkii uma hayo gudoomiye Maxamed Kahine, soo kale gudoomiye Samaale, taa maxaad ku dafirtay saacadadu?
Wallahi niyo anigu eedda madaxweyne Muuse Biixi imika la saarayo sax ma arko. Muuse laba jeer uu hadlay, dee anigu inuu ka odaynaya arrinta u arkay. Dadka suuqa ka hadlaya dee le Muuse naga dhex hadlayana dee hadda ka soo dhex baxo. Dad un baa cid baa leeyahay Muuse ka dhex hadlaya, anigu aanan garanayn. Iskriin ka muuqdana dee ma arko. Warkiisu inaga isaga noo sheegaya inaan kasu taagan yahay. Nin weyn oo odaya baan u aqaanaa Muuse Biixi oo dee wax badan soo joogay oo arkay. Midda labaad, aragtida odhanaysa Muuse dabca labaad buu leeyahay, waa waxba kama jiraan dee. 70 Muuse 2029-ka doorashada dhacaysa waa 4 sano kadib soo maha, ayuu shan dambe sanad ma israaxayaa. Anigana suuragal maaha, isagana kama suuroodo. Arrintaas waa bogi, waxba kama jiraan weyn.
Waay Sacadoo, niman badan oo deegaankaaga oo xisbiga Kulmiye ku jira qaarkood ayaa damac leh hogaanka gudoomiyaha xisbiga inay noqdaan. Iyaga firanta u diraysa maxay tahay?
Deniyo wallahi ima muuqdaan rag hoggaan ku jiro dad damac lihi. Xisbigaas inuu halkaa imika nidaamkiisa ku dhisayin bay muuqataa.
Sababtaad shirtay meedaan odhan gudoomiyaha xisbiga ninkaasaa lagu mateli doonaa?
Goortaasi waxay iska ahayd war dee cidda ku mateli doonaan dee xisbiga ka soo dhex tartamaadee tartanka marka la gaaro wey taasi.
Sax.
Ya. Xisbiga ka soo tartama cidda dee tiri buu nagu matelayaa. Rag suuq ka hadlay bay ahaayeen. Anaa imika kulehe dad suuq ka hadlay bay ahaayeen, macnaha ku fadhiyin. Qofka yidhi qof qiimo le muu hayn.
Maxaad ka wadaa soo
Dee dhegeyso, ku sheegaya qof qiimo le muu hayn. Anna ima mateli karin, cid kale ima mateli karin. Qof iska yidhi buu ahaa gidaar ka hadlay. Siduu aniga igu yidhi karaa inuu dhahdo xisbiya buu ahaa qof aan macno lahayn iyo awood istagtoonani jirin.
Laakiin Sacad, soo suuragal hadday noqoto arrintaasi ka waran oo maxay ahayd ay dhacdaba aad noqotaan gudoomiyaha xisbiga Kulmiye?
Yaa la arkay, alxamdulilah markaa dee.
Waay.
Sababta rabbil caalamiin.
Waa mahadsantahay. Waa dawda intaasi waxaa kaga waraysi kooban oo magaalada Hargeysa aanu kula yeelanay siyaasi Sacad Bilaaka oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga maxaafadka ee Wadani. Dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.